Xuska sanad guurada 33aad ee aasaaskii ururka SNM oo maanta lagu qabtay qaybo badan oo ka mid ah magaalooyinka Somaliland. Siyaasiyiinta ku bahowday madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka Somaliland oo warqad qoraala u gudbiyey madaxweynaha Somaliland. Qarax miino oo khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Buuhoodle. Madaxweynaha Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo kala diray golihiisa wasiirada. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb oo kormeeray garoonka diyuuradaha ee magaalada Cadaado. Shir looga hadlayay sidii looga faa'iidaysan karo kheyraadka Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Dubai ee dalka iskutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ku dhawaaqay xubno ka mida golihiisa wasiirada. Munaasabad lagu sagootinayay mid ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada London. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee waddankan Britain. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkeena, waxaana xilligan u diyaara wariye Liibaan Xaaji Fagadhe. Qadaraxaysiisa kadib u diyaar garow.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaadhood ka daawanaysaan istuudiyaha telefishinkan caalamiga ee Royal, xaruntiisa magaalada London. Warkana waxaa idiin akhriyi doona anigoo Liibaan Xaaji Fagadha. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa maanta ku dhawaaqay golihiisii wasiirada ee ugu horreeyey. Warkaasi faahfaahintiisa waxaa inoo haya wariyaheenna Abshir Maxamed Mandela.
Waxaa wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Madoobe Nuunow Maxamed, oo ku magacaabnayd 13 xubnood oo wasiiro ah, kana mid noqonaya golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana warqadda magacaabista wasiiradan warbaahinta u akhriyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Maxamuud Sayid Aadan.
Suurta gashay inuu madaxweynaha soo saaro dekreetadii labaad, qaybtii labaad ee golaha xukuumadda, iyadoo weliba ay qayb kala dhiman tahay, sida halkan ku cad dekreetada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xafiiska madaxweynaha. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay qodobka labaad ee dastuurka dowlad goboleedka, markuu arkay qodobka 72aad lambarkiisa saddexaad ee dastuurka dowlad goboleedka, markuu arkay qodobka 75aad ee dastuurka dowlad goboleedka, markuu tixgeliyey talooyinka qaybaha bulshada, markuu la tashaday madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuu magacaabay xubnahan golaha wasiirada ee soo socda: 1, Liibaan Ibraahim Amiin, wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta. 2, Cabdulqaadir Cabdiraxmaan Cali Baraf, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa. 3, Aadan Cusmaan Xaashi Sujuu, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. 4, Xaaji Cali Aadan Fartaag, wasiirka wasaaradda dhallinyarada, isboortiga iyo garoomada ciyaaraha. 5, Cabdulaahi Aadan Cali Shaleetey, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta. 6, Doctor Axmed Maxamed Abuukar, wasiirka wasaaradda lacagta iyo hantida. 7, Doctor Maxamuud Cali Shire, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska. 8, Doctor Cali Isaaq Cabdulaahi, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dalxiiska iyo dhaqanka. 9, Doctor Cabdirashiid Maxamed Ducaale, wasiirka wasaaradda shaqada iyo horumarinta shaqaalaha dowladda iyo kuwa gaarka ah. 10, Xasan Makombe Muhiine, wasiirka wasaaradda iskuduuga gargaarka bini'aadinimada, xuquuqul insaanka iyo daryeelka naafada. 11, Xaaji Maxamed Cadow, wasiirka wasaaradda hubka dhigista, dhaqan celinta iyo dib u dejinta barakacayaasha iyo qaxootiga. 12, Saalax Sheekh Cusmaan Cabdalla, wasiirka wasaaradda caafimaadka. 13, Faadumo Maxamed Abuukar Faayow, wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wabillahi towfiiq.
Iyadoo xilliga madaxweyne ku-xigeenka ku dhawaaqayay magacyada wasiirada uu halkaasi goobjoog ka ahaa Madaxweyne Madoobe Nuunow. Horey ayaa wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxaa lagu magacaabay wasiiro gaaraya 7 wasiir, iyadoo guud ahaan tirada wasiirada ay gaarayaan 20 wasiir, waxaana si rasmi ah aan loo ogeyn tirada ay ka koobnaan doonaan wasiirada xukuumadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Madoobe Nuunow Maxamed ayaa ku dhawaaqay islamarkaana furay dhismaha madaxtooyadii hore ee laga xukumi jiray gobolka Baay kuna tiilay magaalada Baydhabo. Madaxweynaha ayaa markii uu booqanayay dhismaha madaxtooyada socodkiisa ku weheliyey mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin odayaasha golaha guurtida Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Baay Cabdi Aadan Hoosow iyo dadweyne fara badan. Madaxweynaha ayaa dadka waxa uu ugu baaqay
in wejigun madaxtooyadayna leetay in walka bedelnaa haddii Ilaahay raalli ka nagada, taasoo socodkayna hora in gudbini jaaliyadaha iyo ummadda Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, in iyo aragtay walnay kala qobadaan. Tallaabada lamaad, shirkidinka dambooye una hadda madax ku qobadaana ADC ogaytan baaqi una anjeedini ummadda guud ahaan.
Ini lanshishalbana lanshalteegina waana la shaqeeya ummata walaagiyo fadaayan sheegdan ma sheegna dadka walaay fadaayan una dawlad dagaal may kala jara ma aha mise dawladda dagaalka ana maya dadku xuquuqdiyo yo leeyinga sheegadayan dowhayan si isa fadaana eren waana eren sidii waa fadaayan madaxweynihiya mbani sheegna gudoomiyihii baarlamaanka sheegnay wala meeli ku jaranii la aragaa ernan araga dadkii wala dooraden dowhen sidiyo fadaayanga sheegden meeli aragaa madun halku dhig meeli ka qoranga ma eh lan gundinga lan gargaare ma aha wal soo bis shileedis oo afka laku eri mal fadaa shaqa la bilaaw la fadaa shaqada may ku geed gooyowkuna kumid eh arlaado barro way fadaane afar sahoo bilideer inta naska kooyo intii iriidi gaboobinta sadisanahaad dadkii banaan baxaay banaan bahlay shaqadii on haane hoojootan inta iska sheegan yalla faday bariyey oo inta lagu bilaabo.
Abshir Maxamed Nuur, Royal TV, Baydhabo.
Shir ballaadhan oo lagaga hadlayay sidii looga faa'iidaysan lahaa khayraadka ballaadhan ee ku jira dhulka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Dubay ee cariga Imaaraadka Carabta. Waa kan waryaheena magaalada Dubay oo warkaasi inoo haya, Axmed Siciid.
Shir caalamiya ayaa ka dhacay maanta dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta ee magaalada Dubay, hodheelka Xayaat Al Jins. Shirkaasoo ujeedadiisu ay ahayd sidii Soomaaliya dadka daneynaya ama shirkaduhu ay uga soo qayb galaan inuu uga faa'iidaystaan kheyraadka dalka Soomaaliya ku jira. Isla markiiba waxaa halkaa khudbad ka soo jeediyey wasiirka gaadiidka Siciid Jaamac Qorsheel iyo qunsulka u fadhiya Soomaalida Dubay Cumar Cabdicasiis iyo ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cali Maxamed Geedi iyo nin matalayay dowladdan Imaaraadka Carabta Xasan Al Haashimi. Waxaa kaloo kasoo qayb galay shirkan caalamiga safaaradaha caalamka u fadhiya dowladda Imaaraadka iyo hay-ada caalamiya, shirkado caalamiya iyo bangiyo waaweyn iyo ganacsatada Soomaaliyeed oo aada u fara badan. Waxaa halkaasi waraysi gaara siiyey TV-ga caalamiga ee Royal.
Maanta waxay maraysaa waddankii in lagu tartamayo. Dhowr iyo 70 shirkadood baa maanta halkan iyo dowlado ayaa maraya. Runtii waa mid aad iyo aad uga duwan, aad iyo aadna horta runtii Somali Economic Forumka waa ugu mahad celinaya, gaar ahaan muxuu ahaa Xasan Dude yarka maaragtay, nin dhalinyaro very bright ah oo runtii aad moodid mustaqbalka dhalinyarada waddanka hogaamintiisa wax ku yeelan doonta, sida u fikerayo, sida maaragtay hawsha u wado. Waxaana mahad iskale Ilaah baa iskale. Kadib qunsuladda maxay ahayd Dubay oo runtii qunsulku inagala joogo, runtii hawshii laga rabay Kaalinteedu waa buuxsheen. Taadana waxay kutusaysaa isku sixidhka iyo in ganacsiga halkan maaragtay laga dhiirigeliyo oo ay wixii ay ka dhinnaa qolooyinkaas inay gacan siisay qunsuliyaddu, ay annaga dowlad ahaan mahad na soo gaarsiiyeen dhallinyaradii waddo ay leeyahayn. Haddaanay qunsuliyaddu nala shaqayn, ma hirgaleen maanta.
Rajo aad iyo aad u fiican oo muuqata oo Soomaaliya ka bedelan wejiyadii hore lagu oqoon jiray bay noola muuqataa shirka kan. Waana insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu noqon doono mid sii socdaa. Waana ku faraxsannahay aad iyo aad inuu ka dhacay Imaaraadka Carabta, Dubay, oo dee annagu aanu nahay meel aanu ka mas-uul nahay. Taas ruux ayaga waxayna siinaysaa dhiirigelin inaanu sidaan oo kaleeto aan u qabanno wax la mid ah ama kuwa sidaanoo kasii wanaagsan.
Sidaan u arko fikraddeeda, runtii waa waxaa wax waliba lagu qiyaasaa mataqaanaa astaanta ama suuradda laga arko. Waxaa aanan runtii u baahnayn in mataqaanaaye shaki aan la geliyo isku tagi dadka shirkadihii maantay dadkii matalay halkan isugu yimaaday oo dhammaantood runtii tusay in ay diyaar u yihiin Soomaaliya ayna noqon doonto meelaha ay doonayaan mustaqbalka inay maalgashadaan. Way yaryihiin kuwa aanan kasoo qaybgelin maantay. Waxaan kuu sheegayaa Jarmalka delegate ka socda inuu yimaaday, Holland, Turkiga, Sweden. Dabcan hadda waxaa jira shirkado badan oo mumataliin u ah shirkado Chinese ah oo dowli ah oo halkan jooga. Marka intuba runtii way kasoo qayb galeen. Saad arkaysa, safaaradda Maraykanka ayaa iyadana joogtay, Kenya ayaa joogta. Inta dowladood aan isdhihi karno way daneeyaan Soomaaliya ay ugu badan tahay runtii maanta Cumaan, oo numberka kasoo qayb, macnaha cadadka shirkadaha Imaaraadka iyo Cumaan aas dhihi karto waxaaba ka badan kuwa Cumaan, way soo badanayaan. Marka alxamdulilah, dowladiina dowladihiina way kasoo qayb galeen, safaaradahoodii way usoo dirsadeen, shirkadahoodii mataqaanaa dowliga ahaana waynala joogaan intooda badan.
Maanta halkan waxaa ka dhacay shirkii Somalia Economic Forum, shirkii saddexaad oo lagu qabtay wadanka Imaaraadka, magaalada Dubay. Aad baan ugu faraxsannahay runtii. Waxaa yimi kambaniyo ilaa 80 kor u dhaafay oo internationalka kala socda, wadamo kala gedisan oo kula daninaya Soomaaliya inay maalgashadaan. Maantana wax lagu farxo waaye, alxamdulilah baan odhanaynaa in Soomaaliya adduunku maanta u jeedo oo khayraadka ku jira iyo opportunity ku jira ay rabaan inay ka faa'iidaystaaniin, Soomaalina wax loo qabto. Runtii waxay ila muuqataa in Soomaaliya u furmay albaab cusub oo Soomaaliya ay dib ugu soo noqonayso jiritaankeedii iyo karaamadeedii ay ku lahayd adduunka.
Guntii iyo gebagabadii, intaa waxaa kusoo gebagaboobay shirkii Somalia Investment oo lagu qabtay maanta dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta, magaalada Dubay, hodheelka Xayaat Aljins, ayaa waxaa kusoo gebagaboobay si aad iyo aada u wanaagsan. Axmed Saciid Cabdallah, telefishinka caalamiga ee Royal, Dubay.
Siyaasiyiinta ku bahowday madasha wadatashiga iyo toosinta ee qaranka Somaliland ayaa waraaq u diray madaxweynaha Somaliland Axmed Siilaanyo, kaasi oo qoraalka ku qornaa uu u dhignaa in ay weydiiyeen intii uu madaxweyne ahaa wixii u qabtay mujaahidiintii SNM. Warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena magaalada Hargeysa, Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.
Xubno ka mida hoggaanka sare ee siyaasiyiinta ku bowday madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka Somaliland ayaa maanta u gudbiyey warqad qoraala madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Cabbaara 9-kii iyo barhkii subaxnimo ee saacadda Geeska Afrika ayaa waxay mas-uuliyiintani ugu gudbiyeen xarunta qasiga madaxtooyada madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, warqadan qoraalka ah oo koobsanaysa dhowr su'aalood oo siyaasiyiinta madasha wadatashiga iyo toosintu ay ka tabanayaan xukuumadda Somaliland sidii wax loo qabtay. Xasan Guure Jaamac waa guddoomiyaha guddida madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka Somaliland, waxaanu warbaahinta kula hadlay afaafka hore ee xarunta qasiga madaxtooyada xilli uu ka soo baxay xarunta qasigaasi, isagoona faahfaahin dheeraada ka bixiyey ujeeddada ay xambaarsanaayeen nuqulka qoraalka ah ee u gudbiyeen madaxweynaha Somaliland iyo sida looga qaabilay warqadoodaas. Xasan Guure waxa uu tilmaamay in haba yaraatee aanay kulmin madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, islamarkaana keliya ay u gudbiyeen warqadan. Xasan Guure oo sharaxaad ka bixinaya ayaa waxau yidhi saatan.
Maanta waa 6dii Abriil, waa maalintii ururka SNM la odhan jiray la asaasay, London lagu asaasay.
Maxamed Xaashi ayaa ka mida raggii maalinta aasaaskeediina joogay, Xasan Ciise, allahuma salli calaa Maxamed, Cabdisalaan Yaasiin ayaa ka nool, Cabdiraxmaan Cabdilqaadir. Waa maalintii aasaaska SNM. Sidaa arkayseen, waxaanu galnay madaxtooyada, waxaanu qorray warqad ayaanu madaxweynaha u qorray wixii SNM himiladeedu ay ahayd ee dagaalka SNM ahaa loo galay, halkuu iminka marayo, dalka waxaa ka jira ee annaga noo muuqday, waxaannu tala moodnay ayaannu warqad ku qorray, kaana madaxweyne aanu u dhiibnay. Ilaa aannu warqaddaa jawaabteeda helana wax faahfaahin aanu ka bixinaa ma jirto oo intaa ka badan. Waa waxaannu tala moodnay ayaannu madaxweynaha u gudbinay, jawaabtiina waa ka sugaynaa haddii Alla idmo. Jawaabta markaannu gunteeda ama aanu helno jawaabteeda ama aanu weyno ayay inoo joogaysaa haddii Alla idhaa. Maya, warqaddii baanu dhiibnay. Shirkaasi waa sugaynaa, qolihii baan ka sugaynaa.
Nuxurka warqadiina muxuu ahaa?
Wuxuu ahaa waxa dalka aan noo muuqda kow saddex buu ahaa: himiladii SNM iyo wixii loo dagaalamay, wixii ay gaadhay SNM, waxa maanta jira iyo waxaannu berriita rabnay inuu noqo suuragal.
Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdi Xuseen Cawaale ayaa maanta kala diray golihiisii wasiirada. Ilaa haddana weli muu magacaabin golo cusub oo bedeli doona golahaasi. Haddaba warkaasi faahfaahintiisa waxaa inoo haysa wariyaheena Safiya Sheekh Cali.
Madaxweynaha Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa maanta oo Axada sheegay inuu kala diro golaha wasiirada Galmudug kadib shir jaraa'id uu ku qabtay xarunta madaxtooyada Galmudug. Madaxweyne Qaybdiid waxa uu sheegay inuu kala diro golaha wasiirada kadib markii madaxweynuhu uu ku eedeeyey waxqabad la'aan. Madaxweynaha ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in 30 beri gudahood lagu soo magacaabi doono golaha wasiirada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa weeye warqadda gamasa xama 40.04 17 sbara 4 14. Ujeedadeedu waxaa weye kala dirid golaha xukuumadda Galmudug. Markuu arkay qodobka 50aad, madaxweynuhu markuu arkay qodobka 50aad ee dastuurka dowlad goboleedka Galmudug faqraddiisa labaad, markuu arkay habacsanaanta iyo kala daadsanaanta qorshe howleedkii loo idmaday xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug muddadii ay dhisnayd, markuu tixgeliyey tala soo jeedinta bulshada qaybaheeda kala duwan, markuu garwaaqsaday inay lagama maarmaan tahay in la kala diro xubnaha golaha wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada, lana dhiso xukuumad cusub si loo dardargeliyo howlaha dowlad goboleedka Galmudug, wuxuu soo saaray laga bilaabo 6da bisha Abriil 2014 oo maanta ah, waxaa la kala diray dhammaan golaha wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana lasoo magacaabi doonaa xukuumad cusub muddo 30 maalmood gudahooda sida uu qabo sharcigu. Wasiiradii hore waxay sii wadi doonaan xilkooda wasaaradda inta laga magacaabayo xukuumad cusub. Xeerkani wuxuu dhaqan galayaa marka uu saxiixo madaxweynuhu dowlad goboleedka Galmudug, waxaana saxiixay Mudane Cabdi Xasan Cawaale Qaybdi.
Waa markii ugu horeysay tan iyo markii loo doortay xilka madaxtinimada Galmudug madaxweyne Qaybdiid uu kala diro golaha wasiirada. Safiya Sheekh Cali, telefishinka Royal, Gaalkacyo.
Laba nin oo loo haystay falka burcadabadeeda ayaa ka baxsaday xabsiga magaalada Boosaaso, kuwaas oo dhowaanahanba ku jiray xabsigaasi. Haddaba arrintan waxaa ka hadlay taliyaha ciidamada asluubta ee dowlad goboleedka Puntland. Waa kan faahfaahinta warkaasi oo inoo hayaa Cabdishakuur Shaasha.
Shirkan jaraa'id oo ay sida wadajirka u wada qabteen taliyaha ciidamada asluubta Puntland Jenaraal Cali Nuur Cumar Saalax iyo xiriiryaha Puntland hay-adda UNODC dhismaha jeelasha iyo soo gudbinta burcadbadeeda Soomaalida ee xukunka ku soo qaatay maxkamadaha kala duwan ee caalamka, islamar ahaantaasina ku xiran goobo ka mid ah dunida sida jasiiradda Seychelles iyo dalka Faransa, ayaa waxa uu ahaa gundhigiisa sidii ay jawaab kaga bixin lahaayeen ciidanka Dowladda Puntland laba burcadbadeed Soomaali ah oo dhowaan ka baxsaday jeelka weyn ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyadoo ay labadani nin ka mid ahaayeen tobaneeye maxaabiisa oo isku dayay ka baxsashada xabsiga, balse ay ciidamada asluubta dib gacanta ugu soo dhigeen ilaa sideed maxaabiis ah oo laba ka mid ah laga dayrinayo xaaladooda caafimaad, kadib dhaawacyo ka soo gaaray rasaas ay ku fureen ciidamada asluubta Puntland ee gobolka Bari intii ay ku guda jireen qabashada maxaabiista. Jenaraal Cali Dheere, taliyaha ciidamada asluubta Puntland, oo arrimahaasi faahfaahinayana waxa uu yidhi:
Maalintii Jimcaha ahayd oo bishu ahayd 4ta, waxaa ka dhacday Boosaaso dhacda aan looga baran runtii Puntland hore aan u dhicin, taasoo ahayd arrin nala kulantay maalintaas oo runtii aanaan hore aanan u baran, annagoo aan hubin si negligence ah meel hore laga saaray, meel ku jiri jireen baa waxay soo daysay biyihii meesha laga kaxayay, waxaa la geeyey meeshana aan la furin. Meeshaas marka waxay ilaalaysteen meel daloosho oo bir laga ilaaway oo isbaaso xoogaa isu jirta, qofkuna ka dusi karo. In badan bay barnaamij raadinayeen, waxay ogaadeen in ay macquul uu jiro maaragtay wakti fiican ay haystaan oo ciidankii shaqadii ku dhex jiraan. Weliba saacadday noqotay saacaddii qadada kusoo beegnaatay, halkaasay isku beegeen. Dabeedna meeshii bay ka duseen, waxay ka boodeen derbigii. Derbigii markay ninkii horreeyey uu fuulay bay arkeen ciidankii asluubta. Intii marka ay soo wareegayeen, sideed ka mid a baa dabadda ku dhacay. Sideeddii waxaa la qabtay lix ka mid ah. Labada fikatay magacyadooda waxaa la kala yidhaahdaa Maxamed Cali Siciid iyo Khadar Axmed Yuusuf.
Sidoo kale xiriiryaha Puntland hay-adda UNODC, Master Manuel, ayaa sheegay inayan shaqo ku lahayn soo celinta labada maxaabiis ee baxsaday, balse looga fadhiyo Puntland soo celinta raggaasi. Mar wax laga weydiiyey tallaabada ay ka qaadi doonto UNODC haddii raggaasi lasoo qaban waayo. Ma ahan in UNODC ay baarto arrinkan, balse waxa ay ciidanka ku caawinaysaa in dib gacanta loogu soo dhigo. Waxa ayna qusaysaa ciidanka asluubta Puntland, iyaga ayayna shaqadooda tahay. Waxaana isku dayi doonaa inaynu saxno wax kasta oo qaldamay. Taliyaha ciidanka asluubta Puntland, Jenaraal Cali Nuur Cumar Saalax, ayaa ka codsaday ehelada maxaabiista baxsaday in ay dib ugu soo celiyaan gacanta ciidanka asluubta Puntland, iyagoo aan eegayn qof balse eegaya qaran.
Nimankaas hadda maqan oo ina ka maqan ma ahayn dad dalkeena xukumay, waxay dad dibadda xukumay. Badan weyn bay nagu fadhiyaan dalkeena xagga sharaftida markii la eego. Innagu waxayna rogaya qabyaalada iyo bero iyo inaynu inuu xano, inu wax kaxayno iyo inuu qof qarino wixii, laakiin wadaniyada dalka waa la dhowraa. Waxaanu ognahay hadda Jaad dadkii iyaga heladu ahaa inay ku urureen Boosaaso oo u tageen inay kaxayaan oo fikiyaan dal iyo qofna. Dal baa fiican. Qof walba ummad intuu jid goy sameeyo, ummad babay oo ummad galay oo waxaa sameeyey oo ummadda bini aadan iibsaday, waxaa sameeyey oo la xukumay, inuu hadda dal dhan lagu baabi'iyo nadaan maaha. Dada kan marka ummadda haligaya oo qabyaaladina dhamaysay oo nimba uu ninku ordayo waa wax aada u adag wey. Waxaan ognahay kuwa hadda isla maalintiiba tegay Boosaaso u tegay iyaga dartood. Weliba hadda kuwii ka dhashay waxa ka daran kuwa qawraab kalu ahaa, abtiyaal wax kala how noqdeen. Waxyaaba noocaasi halaag weeye, ummaddana faa'iida soo kordhin mayso.
Dowladda Puntland ayaa waxay ka go'an tahay inay dib u soo celiyaan labada nin ee burcadbadeeda Soomaalida ee dhowaan ka baxsaday xabsiga ku yaala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kuwaasoo isku dayay inay baxsadaan, tiro ahaanna gaarayay 10, hase ahaatee ay laba ka mid ah u saamixi weyday inay dib ugu soo noqdaan gacanta ciidanka asluubta Puntland ee gobolka Bari. Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, Cabdishakuur Shaashaa, telefishinka caalamiga Royal, Garowe.
Munaasabada lagu sagootinayay mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada London ee carrigani Britain. Waa kana waryaheena Maxamed Cabdi Cali Daacad oo warkaasi faahfaahintiisa inoo haya.
Nabadkaala gobi ay u hoyataa, guri nabadkaala gama lagu dhaqaayo, gelu kuugu dararaa.
Gurina baaditaala hurda lagu gamayo, gurina baaditaala gabadh lagu aroosa, ubad lagu gadaaja.
Guri nabadkaala gobi ay u hoyataa, guri nabadkaala gama lagu dhaqaayo, gelu kuugu dararaa.
Gurina baaditaala hurda lagu gamayo, gurina baaditaala gabadh lagu aroosa, ubad lagu gadaaja.
Haddii gacalow walaal gefku hoosiimaye, gees kastaba ka eego waa siday waa siday Galmudug tahay.
Munaasabadan ayaa ahayd mid si heersare loo soo agaasimay, waxaana ka soo qayb galay siyaasiyiin, culimaaudiin, aqoon-yahano, dhallinyaro iyo haween ka soo jeedo maamul goboleedka Galmudug ee ku nool UK. Waxaana lagu sagootinayey mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo booqasho ku joogay magaalada London oo lagu magacaabo Mudane Cabdulaahi Jaamac Kabaweyne. Ugu horreyn ayaa halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug.
Gogoshan quruxda badan ee ay kuu fadiyeen gabdhaha reer Galmudug ee quruxda badan ee halkan caawa fadhiya, iyo inta soo gaari weyday iyo inta soo socota, waxay kugu soo dhoweynayaan gacmo furan. Sacaadatu xildhibaan, adiga iyo wafdiga kula socda ee uu ka mid yahay wasiirkii hore mudan Cabdiweli Jaamac, uu ka mid yahay Abukaata Khaliif, uu ka mid yahay duqa magaalada Hobyo, uu ka mid yahay Injineer Geedi iyo dhammaan odayaasha halkan fadhiya, waxaan si gaara ugu salaamaynaa anoo codka jaaliyadda Galmudug ku hadlaya, codka guddiga ku hadlaya, codka gabdhaha halkan fadhiya quruxda badan ku hadlaya, salaan diiran oo ku salaysan sii sagootintaada iyo waxqabadkii iyo karaamadii iyo sharafkii iyo cisigii iyo howlihii adkaa ee aad u dhabar adeegtay ee annaguna aan kaaga harnay halkan aan fadhino, adiguna aad tiri waxaan wax ka soo qaban doonaa dhulkii. Waa kaaga mahadinaynaa, waana kugu soo dhoweynay, waana kugu sii sagootinaynaa.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynahayaa xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh ee sagootinta maanta aad qabanqaabayseen jaaliyadda UK. Haddaad tihiin haweenka, khaasatan haweenka ayaa aad u qabanqaabaysay sharaftan iyo qiimahan iyo iskukeenkan, raggana kaalintoodii ka qayb qaateen. Guddoomiyaha iyo ku-xigeenka iyo xoghayaha iyana waxaan u rajaynayaa inay howsha loo doortay ay bilow tahay ay sii wadi doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waa idin salaamay gabdhaha, wiilasha, hooyooyinka. Waxaan kaloo gooni u salaamayaa xildhibaanka Cabdulaahi Jaamac Cawaale.
Haweenka, qabanqaabiyaasha, kulligiinba waa idin wada salaamay. Dadku waxbay maanta oo dhan wada farayaan xildhibaanka. Xildhibaanka intaasoo kale ma qaadi karo. Already dadkii waxaa laga rabaa madaxdii ayaga inay kasoo dalbadaan dowladda wixii budget ah.
Galmudug waxaan faraynaa dadkeedu inay heshiiyaan, ogaadaanna inay meel weyn ka gelayaan Soomaaliya hadday heshiiyaan, inay macno u leedahay dalka Soomaaliyeed. Haddii gobol walba isxilqaamo oo khilaafaadka bixiyo, waxaan helaynaa Soomaali wada heshiisa. Dalku kama maarmo in la heshiiyo. Maxaa laysu indhatirayaa?
Xafladdan sagootisa ee lagu sagoontinayay xildhibaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdulaahi Jaamac, oon caawa halkan ugu dhignay xaflad aad iyo aad u qiimo badan run ahaantii, muxuu ahaye ayna ka soo qayb galeen reer Galmudug oo dhan, hadday lahaayeen hooyooyin iyo hadday lahaayeen gabdho iyo hadday lahaayeen wiilalba. Sagoontintaa fiican ayaan aad iyo aad baan ugu hambalyanaya. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa intii ka soo qayb gashay. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Galmudug ee UK. Waxaan u hambalyaynayaa haddana Royal TV oo run ahaantii ah royal qaran marka runta la sheego.
Waxaan meeshaan ku sagootinaynay xildhibaankeenna sharafta leh dowladda Federaalka ka tirsan Cabdulaahi Jaamac, Cabdulaahi Jaamac Seed, oon halkaan maanta ku caleema saarnay, koofidii Jaamac Seed saarnay, shaalkii u surnay, aanu la dardaaranay, ayaan halkaan ku sagootinaynay. Dhammaan waxaan salaamaynaa oo sagootinaynaa maareeyaha Hobyo, degmada Hobyo, iyo xildhibaanka sharafta leh ayaan xafladan u qabannay oo ku sagootinaynaa. Dhammaanna waxaan salaamahayaa jaaliyadda Galmudug meel kastoy adduunka ka jirto.
Waxaan u mahad celinayaa guddiga jaaliyadda UK ee reer Galmudug. Gaar ahaan waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa gabdhaha Galmudug ee qabanqaabiyey xafladdan. Waxaan idinla dardaarmahayaa midnimada ku dadaala. Hal farihii fool ma dhaqdo. Taariikhda ninkii carabka ahaa ee looxa halka ushaa u dhiibay qofka oo saa inta loo jabiyey, markii laysku duubay ulihiina la jabin waayey. Markaad isku duuban tihiin baad micno leedihiin. Waxa dadka qaybinahaya iyo waxa dadka midaynahaya waxaa badan inta midaynaysa dadka.
Waan ku faraxsanahay xafladdan quruxda badan oo lasoo agaasimay. Aadaan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo, anoo ku hadlaya magaca ganacsatada UK ee jaalidan. Waxaan u hambalyeynayaa guddoomiyaha Hobyo. Aadaan kugu soo dhaweynayaa waxqabadkaaga, inaad dadaashid ayaan rabaa, meesha inaad kasii wadid. Waxaan ka mid ahaa dadka investmentiga gashanaya Hobyo oo ugu horeeyo, anigoo weliba guddigayga ay horkacayaan insha Allah arrimahaas. So marka waxaan ku dadaalaynaa sidii meeshaas ay noogu noqon lahayd meel dhisan oo nabad ah. Waxaana kuula dardaarmayaa dadka dhan inay gacmaha isqabsadaan, dariska iyo kulli, meeshiina noqoto meel nabad ah, barwaaqana lagu horseedo. Kulligeenna wada guurisaan ku jirnaa oo dadka dhan way wada socdaan. Qof walba wuxuu rajaynaya hoteeladiisa inuu ka dhisto beachka Hobyo Beach. Marka dhammaanna waxaan leeyahay dadka waa idiin hambalyanayaa. Waxaana ka mid ah dadka investmentiga gashan doona ugu horeeyo. Hambalyo idin leeyahay dhammaantiin.
Gabagabadii munaasabadan ayaa waxay ku soo gabagabowday jawi aad u degan. Maxamed Cabdi Cali Daacad, Royal TV, London.
Qarax weyn oo laxaadle oo aan la filayn ayaa ka dhacay magaalada Buuhoodle. Qaraxan ayaa geystay khasaare aada u ballaadhan. Haddaba war amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Buuhoodle nooga soo diray wariyahayaga Khadar Cawl Ismaaciil.
Laba qof ayaa ku dhaawacmay qaraxa ka dhashay miino ah nooca lidka taangiyada oo ku duugnay dhulka hoostiisa, kadib markii ay la kacday baabuur nooca raaxada ah oo ku dul socday halkii ay ku aasnayd. Miinada oo baabuurka kula kacday xaafadaha waqooyi ee magaalada Buuhoodle ayaa la filayaa in halkaasi lagu aasay xilligii ay shaqaynaysay dowladdii milatariga ahayd ee Soomaaliya. Wadihii baabuurka miinadani ku qaraxday ayaa ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Shalay casarkii anoo laba naag kala tiirsana meesha miina nagaga qaraxday. Marka wax dhibaato noo soo, laakiin gaarigii waxa gaarigan baa miina naga qaraxday. Waxda lagu tusaday mana garan lagu tusan, laakiin meesha markuu tiirsanana.
Adiga sida wax ku gaadheen?
Anigu lama gacanta baa iga soo gaaray.
Yaasiin Yuusuf Mahad oo ka mid ahaa dadkii goobta tegay xilligii miinadu qaraxday ayaa ka warbixiyey sida falkaasi u dhacay.
Sida caadiga ahna waddadan waxay ka mid tahay waddooyinka furan ee magaalada ee la maro. Waxa ay damceen in ay halkan ay ku kala jeestaan oo ay markaa u arkayeen inay tahay meesha ugu sahlan ay ku kala jeesan karaan, balse si kedisa ah ayaa waxa ay ula kulmeen miinooyin ka mid ah, sida aanu qiyaasayno dadka deegaanka, miinooyinkii la aasay xilliyadii hore, ee xilliyadii ku aadanay 70-meeyadii, 80-meeyadii iyo dhammaadkii 80-meeyadii, xilliyadaasoo ahayd xilli uu qalalaasa iyo jahwareer fara badan deegaankani ka jiray. Wixii ka dambeeyeyna inta la ogsoon yahay miinooyin yaryar mooyaane badankeedii waxaa la aaminsan yahay inay ku aasan yihiin deegaanka. Sidaas daraadteed si kadisa ayuu qaraxaasi u dhacay.
Yaasiin Axmed Cali oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee Buuhoodle oo isaguna ka mid ahaa dadkii booqday meesha ayaa sheegay goobtan inay u dhowdahay meelay ahaan jirtay xero milatari oo ay lahaayeen ciidamadii dowladdii milatariga ahayd ee Soomaaliya.
Meelahan waxaa lagu sheegayaa, dadka deegaanku waxay leeyihiin miinadu meeshan aad bay ugu aasanta, oo xilligii dowladdii dhexe ina Siyaad Barre meeshan aad bay bahashan ugu aasan tahay. Xilliga roobabka way soo saartaaba oo waa la arkaa iyadoo muuqatay oo daadadku soo saareen.
Ugu dambayn, Yaasiin Axmed Cali wuxuu ugu baaqay hay-adaha ka shaqeeya arrimaha miinabaadhka inay deegaanadan yimaadaan si dadka looga badbaadiyo waxyeelada miinada oo lagu tuhunsan yahay inay ku dugan tahay aagga hadda ay ka qaraxday.
Marka waxaan leenahay cidda danaysa miinada ama hay-adaha miinabaadhku Ina ay gobolkan Cayn si gaara indhaha ugu qabtaan, waayo way miinaysan tahay meeshani. Ma aha markii koowaad ay cid la kacdo, dhowr jeeroo horena way qaraxeen oo way la kacday, dad bay la kacday. Marka waxaan leenahay in meeshan aad loo daneeyo oo laga warhayo, oo waxa weeyaan meeshan waa halisteeda ay leedahay. Dadka degaankuna aad bay iminka u welwelsan yihiinoo maadaama aad arkaysaan bahashaasu nooca ay ahayd, waa noocii anta taangeeda loogu talagalay baabuurta waaweyn ee sida kaarayaasha iyo beebayaasha iyo bahashii loogu talagelay weeyaan. Gaariga aad arkaysaan ee indhihiinna aad arkaysaan waa baaba'ay, waa u dhammaatay gebi ahaanba, wax la qaato ma leh. Marka hay'adaha minabaarku si deg dega inay uga howlgalaan gobolka Cayn baanu farannaa, si deg dega inay uga howlgalaan baanu farannaa, una daneeyaan uguna soo jeestaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Hadda ka hor cida la kacday ma jirtaa?
Hadda ka hor haa, way la kacday. Hadda waxaan loo sheegayey xataa xilli aan hadda ahayn inay lo la kacday, lo inay la kacday baa la sheegay. Laba sac mid la kacdo, midna dhintay, midna ka badbaaday. Waxaa la sheegay in xilligii roobkii faraha badnaa ee sanadkii hore inay soo saartay oo mid bannaanka taalla la arkay oo laga qaaday. Marka meeshan waa lagu yaqaan miinada, waa meel caagan oo lagu yaqaano miinada oo dowladdii dhexe ayay dhufaysii u ahaan jirtay.
Magaalada Buuhoodle oo mar ahayd fariisin weyn oo ciidan, sidoo kalena ay dagaaladii sokeeye saameeyeen, ayaa la sheegay inay ku aasan yihiin miinooyin tiro badan oo isugu jira lidka dadka iyo lidka taangiyada. Marar badan ayaa miinadu waxyeeshay dad, gaadiid iyo xoolo oo ay la kacday. Ilaa iyo haddana ma jirto cid si rasmiya baadhitaano miinada uga samaysay deegaanka. Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee Royal, Buuhoodle.
Wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb ayaa ku soo maray garoonka cusub ee dhismihiisu u socdo dowlad goboleedkaasi. Waatan wariyaheenna inooga soo warantaa magaaladaasi oo warkan inoo soo dirtay, Deeqa Abuukar.
Xilli muddo 2 sano ah oo dayactir ballaaran uu ku soconayay garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado ayaa kormeer maanta waxaa ku tegay wasiirka arrimaha gudaha Ximan iyo Xeeb Xasan Cabdulaahi Maxamed, isagoona inta badan kormeerkiisa kusoo indhiindheerayay qeybaha kala duwan uu ka kooban yahay garoonka, dhinaca migrationka oo dibudhis ballaaran lagu sameeyey iyo qaybo weli ay dibudhiska ku soconayaan ee gudaha garoonka magaalada Cadaado. Wasiirka ayaa ugu horeyn warbixin ku saabsan dibudhiska garoonka ka dhageystay Caruuse Nuur Lugey oo ka mid ah mas'uuliyiinta gacanta ku haysa garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado.
Mudane wasiir, saad ujeedaba aeroboortku intii hadda muddo 2 sana ah ayuu shaqa maaragtay campaign ku jiray. Waxaa la ballaariyey runwayga oo maaragtay laga dhigay ilaa 3 kilomitr. Waxaa la dhisay migrationka aada ujeedid oo bilicdiisa aada arkaysid oo gobollada dhaxaba maaragtay tartan xoog la ka geli kara. Ugu yaraan 2 sano ayaa la waday aeroboortka maaragtay shaqadiisa ay socotay.
Caruuse Nuur Lugey oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu intaasi ku daray inay wadaan qorshe ku aadan in laami la saarayo halka ay ku cararto diyaaradda.
Waxaa haddana hor yaalla aeroboortka in laami laga dhigo. Qorshaha hadda markaan 2014-ta aan rabnaa akhirka inaan bilowno waa laami aan rabno inaan saarno runwayga iyo parkingka labadaba ayaan ku tala jirnaa haddii Ilaahay idmo. Waan dalabnay laamigii Yemanaan ka dalabnay, waa soo socdaa.
Ugu dambeyntii wasiirka markii uu soo gabagabeeyey kormeerkiisa ayaa waxa uu saxaafadda kula hadlay isla garoonka diyaaradaha Cadaado, isagoona mahadnaq u jeediyey guddiga gacanta ku haya garoonka iyo weliba dibudhiskiisa. Waxa uuna tilmaamay wasiirka in ka maamul ahaan ay garab taagan yihiin.
Oo dad shacaba qaban karaan. Waxaad qabateen shaqadii dowlad looga baahnaa, waan idinkaga mahad celinaynaa. Maantana waxaan soo kormeernay aeroboortka Cadaado International Airport oo loo sameeyey waxyaabo adeegyo aad iyo aad u fara badan, oo shirkadduna hadda noo sheegtay in ay u dhiman tahay adeegyadaas iyo kuwo weliba sii fara badan. Hadda ay sheegeen inay qorsheynayaan laami inay ka dhisaan, qorsheynayaan in parkingka la ballaariyo, qorsheynayaan inay intaan lagu wareejiyo silig oo laga xiro. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa shirkadda iyo shaqaalaha airport intaba. Intaa kadib, annaga ka maamul ahaan iyo ka dowlad ahaan waxaan hagranayna male. Sida sheegteenba, waxaa dhiman habkii dowladeed, taawarkii riboorkaasna waan geynaynaa haddii Alla idmo.
Deeqa Ukarjinow, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Cadaado.
Xaflad weyn oo ballaadhan oo lagu taageerayay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Jidda ee waddankaasi Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Warkaasi waxaa faahfaahintiisa magaalada Jidda nooga soo diray wariyahayaga Mahad Cabdiqaadir.
Xafladani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo abaabulay laguna taageerayay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee uu madaxda ka yahay Madoobe Nuunow Maxamed ayaa habeenkii xalay ah ka dhacday gudaha magaalada Tanjidda ee dalkan Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku dhaqan dalkani Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Tanjidda, ayaa soo qabanqaabisay munaasabadani, waxaana intii ay socotay lagu soo bandhigay heeso, gabayo ka hadlaya ammaan iyo dardaaran loo soo jeediyey madaxda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Khudbadihii madasha laga jeediyey oo isugu jiray kuwo ka hadlaya qiiro wadaniyadeed iyo mid maamul ahaaneedba ayaa ugu horreyntii waxaa ka hadlay Suldaan Cabdulle Aadan Cali iyo mas-uuliyiin kale. Intii ay socotayna xafladda waxaana kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada kasoo jeeda lixda gobol ee uu ka kooban yahay maamulkani. Dadkii madasha ka hadlana qaarkood hadaladoodii waxaa ka mid ahaa:
من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، هو الأول فليس قبله شيء، والآخر فليس بعده شيء، والظاهر فليس فوقه شيء، والباطن فليس دونه شيء. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. من أطاع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أما بعد.
Haddii Ilaahay raalli ka naqade, maysiin sheege Koonfur Galbeed la dhisi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya seedi, federaalka seedi, may seeday, guddoomiyaha baarlamaanka seedi, may liyaray xaaska nagadaana liyaray ona may waaha Koonfur Galbeed hooba ona ene may liyaray lankooya hadda ka hor ya beera ambahi habarta ankatabi maalin kasteeba may waay tumi lama galaanji iya lisii jari geeka marti koyti, martida hooba koyti lamado galaanja martida lisii. Markaas ma yaray koy haye abay isi walaaga in reebti walaalka isi ee marti koytay tumi lama galaaji haytay lama galaaji masaakinko koyesi marti lay koyta an koyna tumi lama galaaji kaseeye.
Aniga gawda maalintee yeertay iyo galabta aan joogno giyigayga gees ugama bixin, gaar hayaan nahay. Guluf colaadna weligay ma gelin, gaadma iyo weerar gurey faal gariinof ma ridin, ma noqon gaandhari, ma garaacin ummadga ma'san iyo maati gaajaysan, goblan iyo galaanyus ma badin, hooyo gure jiifto bir mageyda waxba galabsan iyo ubad ma gowricin, goobaaba beeleedna ma tiri gabiga duulaan.
Laakiin haddii un hal isku duuban oo sidan isqabsana nan walnoo qaado korna male. Haa, walna fadna Ilaahay ka fadaana, nankinii fadaan unuuna fadaana.
Aan hadalno, aan istaageerno. Annaga Koonfur Galbeed Soomaaliya halanhay. Waxaan taageerayaa lixda gobol. Annaga kuma jirno saddex gobol, waxaan ku jirnaa lix gobol.
Bacda guulii rabitaankii oo ii dhaliyeen may lika amaaneeyey nin ammaanada kasaaw, nin ammaanada inqalamaaw, nin mas'uuliyadda inqalamaaw, nin mas'uul ah, Madoobe Nuunow Maxamed iyo Koonfur Galbeed madaxweyne lunku dhig. Taas macnaadshee makikoyne rabitaan shaksi ama rabitaan ee dhowr qofood. Madoobe Nuunow mayki kooyay rabitaanka shacbiga Koonfur Galbeed iyaa ki kooyay, waana salaamee, waana in hambaliyeeye. Waajibka usa saaran Ilaahay garabshii ha galo.
Jognaanta jidda toosanaanta aashaqaa jiirkuleeye injubudoytay janaalita. Jinaadun isijahalisaane akili jira jarabaa jire ana majeesadaa.
Si kastaba ha noqotee, xafladda ayaa ku soo gabagabowday jawi aad u degan, iyadoo dadyowii ka soo qayb galay shucuurtooda laga dareemi karay sida diiran ay u taageersan yihiin maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Madoobe Nunow Maxamed. Mahad Cabdulqaadir Cumar, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Jidda, Sacuudi Carabiya.
War wixii caalamka naga soo gaadhood ka daawanayseen istuudiyaha telefishinkan caalamiga ee Royal xaruntiisa magaalada London intaas ayuu daawadayaal nagaga dhanyay. Warka warkan xiga inta aynu ku kulmi doono, waa dhammaan bahda Royal TV oo idin leh kadaba iyo kulan dambe oo xiiso badan.